Ku soo dhawow shabakadda Sirta Media haddii ay tahay marka kuugu horreysay, subscribe saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid. Waa habeennimo Axada, taariikhduna ay ku beegan tahay 21-ka bisha Juun sannadda 2020-ka. Ku soo dhowaada warka habeennimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Iyadoo labadii isbuucii lasoo dhaafay ay ka socotay deegaanada Galmudug muran ka taagnaa dhismaha maamulka degmada Hobyo, ayaa waxaa shalay ka degay degmada Hobyo wafdi Murursade ah oo uu hogaaminayo ugaaska beesha Murursade ee Ugaas Cabdulaahi. Inkastoo Hobyo ay ku sugan yihiin dad lagu martiqaaday dhagax dhigga degada Hobyo, haddana waxa ay beesha Murursade halkaasi u tagtay sidii ay qayb ugu yeelan lahayd hoggaanka golaha deegaanka degmada Hobyo oo dhowaan lagu dhawaaqi doono. Ugaaska beesha Murursade iyo xildhibaano ka soo jeeda beeshaas oo ay hogaaminayaan xildhibaan Dhegdheer iyo Mustaf Dhuxulow ayaa kulan dheer xalay la qaatay madaxweyne Axmed Qoorqoor. Kulankaas ayaa beesha Murursade ku sheegtay in ay qayb ka leeyihiin degmada Hobyo, sidaas darteedna aan degmada loo magacaabi karin hoggaan cusub ilaa maa beesha Murursade ay qayb ka noqoto. Ugaas Cabdulaahi Faracadde ayaa ku dooday in beesha Murursade degan tahay degmada Hobyo uguna badan tahay qaar ka mid ah beelaha kale ee Habargedir, sidaasi darteedna beesha Murursade la siiyey guddoomiye ku-xigeenka degmada Hobyo, islamarkaana 35% xildhibaanada golaha deegaanka loo qoondeeyay beesha Murursade. Hadalka ka soo yeeray beesha Murursade ayaa waxaa isla xalay ka jawaabay qaar ka mid ah hoggaanka dhaqanka beesha Sacad, kuwaasi oo ku tilmaamay hadalka ka soo yeeray beesha Murursade mid riyo ku dhisan. Waxaa maanta nasiib xumo ah in beesha Murursade sheegata degmada Hobyo, taasna waxaa mas-uuliyaddeeda iska leh kooxaha aan hoggaanka u dhiibanay oo dharaar cadna beeciyey. Sidaas waxaa yidhi Muxidiin Cali Indhoy oo ka mid ah aqoon-yahanada ku abtirsada deegaanka Hobyo, haddana ku sugan magaalada Gaalkacyo. Muxidiin ayaa waxa uu ku daray: adeer, waxaa muuqatay in beesha Murursade ay ku sarqaantay hoggaanka dalka oo markii ugu horreysay ay qabteen xilka ra'iisul wasaarenimada dalka, taasna waxa ay keentay inay ku kacaan boob, dhac iyo ku-tagrifal awoodeed. Talow halkay geli doonaan wixii ka dambeeyay bisha Febraayo ee sanadka soo socda? Qoorqoor oo culeys laga soo saaray xafiiska ra'iisul wasaare Khayre ayaa u ballan qaaday in tiro xildhibaano deegaan oo uusan sheegin cadadooda laga siin doono beesha Murursade maamulka cusub ee degmada Hobyo. Degmada Hobyo oo ay wada degaan beelaha Saleebaan iyo Sacad ee Habargedir ayaa waxa ay ka mid yihiin deegaanada lagu tuhmayay shidaalka iyo macdanta fara badan. Taas ayaana keentay in Xasan Cali Khayre iyo beesha uu ka dhashay ee Murursade ay ku dhiiradaan in ay sheegtaan degmada Hobyo. Dhanka kale, qoraal ay soo saareen xisbiyada ku bahoobay madasha xisbiyada qaran ayaa lagu eedeeyey dowladda federaalka ah ee Soomaaliya in ay ku fashilantay qabashada doorasho qof iyo cod ah, iyagoo ku baaqa shirweyne degdega. Waxay ugu baaqeen baarlamaanka federaalka Soomaaliya in aysan ansixinin xeerarkii uu soo gudbiyey guddigii wadajirka ahaa, ayna dalka iyo deegaanadaba u horseedaysa qalalaase iyo deganaansho la'aan xalintiisa adkaato muddo dheer. Madasha xisbiyada qaran ayaa sheegtay in hoggaanka dowladda Soomaaliya uu ku fashilmay qabashada doorasho qof iyo coda, islamarkaana loo baahan yahay in laga tashado. Waxa ay sidoo kale ka codsatay baarlamaanka Soomaaliya in uusan ansixinin qodob ka mid ah kuwii ku xusnaa xeerarka doorashooyinka qaranka oo abuuri kara xasilooni dara siyaasadeed. Dhanka kale, hoggaanka madasha xisbiyada qaran ayaa maanta kulan gaara la qaatay wakiilka xogeeyaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Master James Swan. Kulankaasi maanta dhex maray James Swan iyo hoggaanka madasha xisbiyada qaran ayaa looga hadlay arrimaha doorashooyinka dalka, caqabadaha ku horgudban iyo kaalinta axsaabta dalka ay ku leeyihiin sidii loo qaban lahaa doorasho wakhtigeeda ku qabsoonta, taasoo lagu wada qanacsan yahay. Xubnaha madasha ee kulanka la qaatay wakiilka Qaramada Midoobay James Swan ayaa waxay kala yihiin guddoomiyaha madasha xisbiyada qaran Shariif Sheekh Axmed, guddoomiyaha xisbiga UPD Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoomiyaha xisbiga Ilays Cabdulqaadir Cusuble Cali. Kulanka ay mas-uuliyiintani la yeesheen James Swan ayaa imaanaya xilli uu isa sii taraya walaaca laga qabo in ay madaxda hoggaanka dowladda federaalka ay dalka gaarsiin waayaan doorasho lagu wada qanacsan yahay, iyadoona uu gabaabsi yahay muddaxileedkooda. Madasha xisbiyada qaran ayaa war-saxaafadeedkii maanta ka soo baxay waxa ay uga hadleen arrimaha doorashooyinka dalka, waxa ayna ku sheegeen inay walaac badan ka qabaan sababta ay madaxda dowladda uga cagajiidayaan qabashada doorasho wakhtigeeda ku dhacda oo heshiis lagu wada yahay. Madasha xisbiyada qaran ayaa sidoo kale qoraalkii maanta ku sheegtay in hoggaanka dowladda federaalka uu ku fashilmay qabashada doorasho qof iyo coda, islamarkaana loo baahan yahay in laga tashado. Dhanka kale, wararka aan ka helayna degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxa ay sheegayaan in caawa la weeraray guriga sarkaal ka tirsan militariga Soomaaliya uu ku leeyahay degmadaasi. Sarkaalka uu gurigiisa weerarka ka dhacay caawa ayaa magaciisa lagu soo koobay Halac, waxaana la soo sheegayaa in halkaasi uu ka dhacay khasaare badan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac, kaasoo soo gaaray askartii ilaaladu u ahayd sarkaalka gurigiisa la weeraray iyo xubno ka tirsan qoyskiisa. Ilaa iyo hadda ma cadda waxaa loo adeegsaday weerarka caawa ka dhacay guriga sarkaalkaasi ka tirsan militariga Soomaaliya uu ku leeyahay degmada Wanlaweyn, balse dadka agdhow halkaasi ayaa soo sheegay in gudaha guriga laga maqlay laba jug oo aad u culus, kuwaasoo loo malaynayo qaraxyo. Dadkii ay dhaawacyadu ka soo gaareen weerarkaas ayaa waxaa lasoo sheegayaa in loo qaaday xarumaha caafimaadka degmada Wanlaweyn, oo sida dadka ku nool magaalada ay sheegeen in aysan tayo badnayn. Waxaana xusid mudan in dhaawacyada daran aysan sahlanayn in loo qaado meelo kale sida magaalada Muqdisho, maadaama aysan sahlanayn in lasoo marsiiyo waddada oo mar hore weerarada Al-Shabaab looga go'ay. Wararka ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay weerarkaas ayaa isa soo taraya.
Balse ilaa iyo hadda lama xaqiijin kara inta uu khasaaraha rasmiga la egyahay. Sidoo kale ma jirta cid weli sheegatay mas'uuliyadda weerarkaasi. Degmada Wanlaweyn ayaa waxaa ka jira dagaal beeleed in muddo ah ka taagnaa oo bilihii lasoo dhaafi gaaray heer meedadka dadka la iska dila la gubo, taas oo hay-adaha garsoorka dalka ay ku baxeen, inkastoo ay weli jirto colaadii u dhexaysa beelihii ku dagaalamay halkaas oo aan weli si dhab ah xal looga gaarin khilaafkooda. Sidoo kale Wallaweyn waxa ay ka mid tahay magaalooyinka gobolka Shabeellaha Hoose ee kaabiga ay ku hayaan kooxda Al-Shabaab, isla markaana mararka qaar ay weerar ka geystaan. Sidoo kale waddooyinka soo gala ayaa u go'doonsan. Intaas waxay ahaayeen wararkii ugu dambeeyey ee ilaa iyo haatan ina soo gaaray. Hadday ku dhaafeen wararkeena hore ee xiisaha lahaa, dib u dhigaysa ayagoo rogaal celisa. Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya oo war ka soo saartay guushii ay Kenya ka gaartay Jabuuti kadib markii ay ugu adkaatay tartan ka dhacay xarunta Qaramada Midoobay oo Kenya ay ku heshay kursiga aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka. Wasiirka Arrimaha Dibadda Soomaaliya Mudane Axmed Ciise Cawad oo qoraal kooban soo dhigay barta Twitterka ayaa hambalyo u diray dowladda Kenya isagoo ku hadlaya magaca dowladda Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu tilmaamay inay ku kalsoon yihiin in Kenya ay ka shaqaynayso danaha gobolka, warkaasi oo ah mid lama filaan ah maadaama uu Soomaaliya xilligan Kenya kala dhexeeyo muran dhinaca badda ah oo dacwadiisa ay taala maxkamadda ICJ. Kenya ayaa Afrika ku matali doonta kursiga aan joogtada ahayn ee Qaramada Midoobay, waxa ayna sheegtay in xubinnimadaasi aysan u adeegsan doonin xiisadda kala dhexaysa Soomaaliya. Hadalka Wasiir Cawad ayaa ku soo aadaya iyadoo dowladda Soomaaliya ay hore u taageeraysay Jamhuuriyadda Jabuuti oo loogu adkaaday tartan codeen ah oo ka dhacay xarunta dhexe ee Qaramada Midoobay. Dhanka kale, safiirka Qatar u fadhiya magaalada Muqdisho Xasan Xamza Asad iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa shalay booqday magaalada Kismaayo oo xarun ku meel gaar ah u ah dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Socdaalka wafdiga Qatar ayaa yimid wax ka yar un toddobaad kadib markii Villa Soomaaliya ay sheegtay inay madaxweynuhu aqoonsatay Axmed Madoobe. Qatar waa dalka ugu weyn ee taageera dowladda uu hogaamiyey madaxweyne Farmaajo. Rashiid Cabdi oo ah cilmi baare iyo falanqeeye siyaasadeed oo ku xeel dheer gobolka, isla markaana hore ula soo shaqeeyay hay-adda xasaradaha caalamiga International Crisis Group, ayaa socdaalka wafdiga Qatar ku macniyey mid ay Dooxa ku xoojinayso saameynteeda muhiimka ah ee Soomaaliya. Rashiid ayaa sheegay in danaha Qatar ee Jubbaland ay yihiin in la dheereeyo heshiiska Villa Soomaaliya iyo Axmed Madoobe, in Qatar ay saameyn ku yeelato doorashooyinka soo socda ee Soomaaliya, iyadoo xildhibaano badan laga soo dooran doono deegaanada Jubbaland. Diyaarinta musharaxiin ay taageerto Qatar ma doonaysa inay isku halaysa hal musharax oo keliya iyo in ay noqoto dhexdhexaadiyaha Kenya iyo Soomaaliya oo ay ka dhexaysa xiisad ka dhalatay sheegashada Kenya ee badda Soomaaliya. Dhinaca kale, warar ee heshay shabakadda Sirta Media ayaa sheegaya in Qatar ay isku dayaysa inay wanaajiso xiriirka qaar ka mid ah maamul goboleedyada dalka oo ay isku xun yihiin Villa Soomaaliya, iyadoo ujeedkeeduna yahay inay badsato karaarkeeda siyaasadeed ee Soomaaliya si aysan cidlo ugu soo dhicin haddii doorashada loogu adkaado Farmaajo. Dhanka kale, wasiirka arrimaha gudaha ee xukuumadda Soomaaliya Mudane Cabdi Maxamed Sabriye oo u waramay warbaahinta ayaa ka warbixiyey shirkii ugu dambeeyey ee guddiyada farsamada wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland ee ka dhacay dalka Jabuuti. Wasiirka ayaa sheegay in kulamadaasi u dhaceen sidii loogu talagalay, islamarkaana laga gaaro guulo horudhaca. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in lagu ballamay in labada dhinac ay isku soo dhowaadaan kana wada hadlaan sidii loo dhammaystiri lahaa kulamada soo socda waxyaabaha miiska saaran. Sabriye ayaa intaasi ku daray in ay ka go'an tahay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ka gungaarista wadahadallada haatan dib ugu bilowday dalka Jabuuti. Shirka ujeedadiisa waa in dib loo bilaabo wadahadallada labada dhinac. Waa howl adag, waana dadaalnay oo waxaa naga go'an ka gungaarista waxyaabaha miiska saaran ee guulaha horudhaca ah laga gaaray, ayuu wasiirka arrimaha dibadda u sheegay bahda warbaahinta. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo guddiyada dowladda federaalka iyo maamulka Somaliland ay ku sheegeen war murtiyeedkii ay soo saareen in 15 cisho kadib dib loogu laaban doono gudaha Jamhuuriyadda Jabuuti si loo sii wado wadahadalladaasi oo dib u bilowday toddobaadkani. Dhanka kale, Kenya ayaa shalay ku guulaysatay kursiga aan joogtada ahayn ee ka tirsan Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay kadib markii codadkii loo baahnaa ay ka heshay tartan kala dhexeeya dowladda Jabuuti. Nairobi ayaa wareegga labaad ee doorashada heshay 129 cod, halka Jabuuti ay heshay 62 cod oo keliya. Hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka Kenya Aadan Barre Ducaale ayaa sheegay in dalkiisa uu ka shaqayn doono wanaajinta ammaanka caalamka, gaar ahaan kan gobolka. Ducaale oo BBC da laanta afka Soomaaliga u waramay ayaa sheegay in dalkiisa aanu kursigaasi u adeegsan doonin khilaafka kala dhexeeya Soomaaliya ee salka ku haya muranka xuduudbadeedka labada dal. Waxaan u malaynayaa in Soomaaliya ay ka mid ahayd dalalkii noo codeeyey markii aan musharaxa ka ahayn Midowga Afrika. Arrinta badda waxay hortaalaa maxkamadda caalamiga ah ee ICJ. Soomaaliya waxay ogashahay maxkamadda waxay go'aamiso, anagana sidoo kale dalal walaalaha ayaan nahay, mana kala go'ayna, ayuu yidhi Aadan Barre Ducaale. Guud ahaan intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa warbixinadii aad kala socoteen shabakadda Sirta Media. Wixii warar dheeraad ah ama siro qarsoon oo soo kordha waxaad si rasmi ah ugu heli kartaa shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Baryaba wixii soo kordhiya waxa jira arlada.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media. Waagii baryaba wixii soo kordhiya waxa jira arlada.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Waxaa si waafiya kugu soo warinaya warbaahinta Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media. Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Adigoo.